Daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa kamid ah sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo xariga ka jaray macadka sare ee daraasaadka amniga oo ay leedahay dowladda. Soomaali muddo ku xayirnayd dalka Iiraan oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Sidee ayuu COVID-19 u saameeyey howlgalka AMISOM iyo beddelka lagu sameeyo marka uu waqtigooda dhammaado? Warbixin ka hadlaysa ayaad warka ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlay amniga Gaalkacyo, shacabkana ugu baaqay inay dhistaan guryaha ay ku leeyihiin Puntland iyo Galmudug inta u dhexaysa.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Hagaag daawada, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qaadar ayaa xariga ka jaray macadka sare ee daraasaadka amniga oo ay dowladda Soomaaliya leedahay. Xogta warkan ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Mawliid Maclin Aadam.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xariga ka jaray macadka sare ee daraasaadka ammaanka oo ah hay-ad tacliin sare ah oo dowladdu leedahay. Ujeedada macadka loo aasaasay ayuu Guuleed ku sheegay kobcinta heerarka aqooneed, midka xirfadeed iyo ogaalka xubnaha laamaha ammaanka ee dowladda, iyo in hogaanka sare ee dalku ay helaan tala bixin iyo gorfayn cilmiyeysan oo ku saabsan ammaanka qaranka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa furitaanka macadkan waxa uu ka sheegay in tillaabadani ay tahay mid weyn oo horey loo qaaday oo ah dhanka ammaanka dalka.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo iclaamka iyo guud ahaan loo helo. Marka horumar weyn aynu sameynay weeye inaynu maanta marayno machad sare inaynu daah furno oo waxbarashadiisii bilaaba oo arrimaha amniga qowmiga, amniga qaaradeed, dhinacyada kale ee kala duwan ee uu gelayo lagu odoroso, dad khubaro ah soo saaro, hay-adaheenna amniguna ay la mid noqdaan, haddana waa yihiin la jaan qaadaan dunida qaybaheeda kale, aqoon ahaan, xirfad ahaan iyo kartin ahaanba. Waxaan leeyahay hambalyo macadka, waa u hambalyeynayaa.
Dowladda ayuu sheegay in ay dadaal dheeraada gelisay horumarka ammaanka dalka. Waxaa guul weyn laga gaaray dib u habeynta qeybaha ammaanka dalka. Arrintaasi ayuu sheegay in deganaansho badan ay u tahay shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay dhibaato ku tahay waxa ugu yeeray argagixisada dadka dhibaateyn jirtay.
Soomaali muddo ku xayirnayd dalka Iiraan oo qaarkood xabsiyo halkaasi ku yaalay ku jiray ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Dowladda Soomaaliya iyo IOM ayaana ka shaqeeyey soo laabashada maxaabiistaas Iiraan muddada ku xayirnayd. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay dalka dib ugu soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ku xayirnaa dalka Iiraan, kuwaas oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa badankood waxay muddo ku dhow 2 sano ay ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala dalka Iiraan, hase yeeshee markii lagu guuleystay sii doontooda ay u xayirnaayeen sababo la xiriira xayiraada la saaray duulimaadyada caalamiga ah. Dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayirnaa dalka Iiraan ayaa dowladda Soomaaliya waxay u xil saartay Ambasador Owliyo, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah Soomaalida laga keenay dalka Iiraan oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay iska kaashadeen dib u soo celintooda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda IOM. Waxay u mahadceliyeen dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo gacan ka geysatay in dalkooda dib loogu soo celiyo, iyaga oo sheegay in weli ay jiraan Soomaali kale oo ku xiran xabsiyo ku yaala dalka Iiraan una baahan in dib loo soo daayo.
Magacaygu waa Deeq Maxamed Cali. 1 san iyo 3 bilood baan ku xidhnaa dalka Iiraan. 6 bilood iyo 8 maalmoodna waxaan corona awgiis aan waxay yirnaa dalka Iiraan. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay, dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha.
Inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre oo ii soo igmado, ii soo diray ambasador Maxamed Xuseen Owliyo Dadweyne oo in badan naguna xanibnaa dalka Iiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Muno Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay maxaabiistii laga soo daayay Iiraan ee 6da bilood coronaviruska ugu xayirnaa magaalada Iiraan ee caasimadda Dahraan. Maanta waxaan ka soo degay waddankeyga. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha, dhammaan inta dowladda ka tirsan, IOM-ta, ambasador Owliyo, ummadda muslimiintana waa salaama.
Anigoo faraxsan oo waddankayga ku soo laabtay, sidaa ujeedaanba qayb liwaax waxaa ka qaadatay dowladda. Maasha Allah, waa ugu mahad celinaya meeshaan iyo khaasatan ambasadorkeena Awliye, khayr Allah siiyo. Intaasoo bilood asaa nala joogay, intaasoo bilood asaa naga warhaayey, intaasoo bilood asaa meesha nagu haayay Iiraan. Waxaan ka soo baxnay xabsi sanad iyo 3 bilood aan ku xirneen. Maasha Allah, haddana waxaan joognaa waddankeena. Koley lama soo koobi karo farxaddeena, waa dareemi kartiin qof oo waddan shisheeye oo ku xirnaa, haddana waxaan ku faraxsanahay inaan waddankayga imaado.
Waa aad iyo aadan u faraxsanahay maadaama waddankayga maanta ku soo noqday. Dareenkayga ma la soo koobi karo, maadaama intaasoo bilood iyo sanad, bilood ma la dhihi karo, waa sanad iyo siyaado bil aan ku xirnay xabsiga Iiraan. Alxamdulilah, waxaan taas ugu mahad celinayaa Ilaah ka siko dowladdeeni Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynahayni Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Sheekh, waa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Dadkaasu gooni gooni baa loo kala xiray. Xuduudda waxaa laga qabtay Turkiya iyo Iiraan u dhaxaysa. Waxa weeye waxay xiraayeen 1 sano iyo 3 bilood, 6dan bilood iyo 8dan casho ugu sii dar. Inkastoy banaanka joogeen, hotel five star deganaayeen. Waxa weeye alxamdulilah, qarannimadooda iyo dowladdooda ay hoos harsanayeen 6da bilood iyo 8da casho. Haddana waxa weeye dadku saasay ahaayeen. Walaalkay, waa saddex gabdhood, waxa weeye waa saddex gabdhood ayaa ku jirta. Zaynab gadaal bay uga soo birtay, waa afar gabdhood. Waxaa kaloo jira dad dhallinyaraa oo meesha waxa weeye jaamacad ka dhiganayay, hadda yar baasboor ka dhacoo kalaa jiro oon anigu warqadda u sameeyey oo wixii dhan waxa jiray. Waxaa kaloo jira yar kaloo tiam ka horreeyey oo iyagana meesha waxa weye staag ku noqdo, ku badgo'may oo 23 soo galo oo uu ku jiro Najiib Maxamuud iyo ay ku jiraan. Marka saasay kala.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay waxay dalka ugu soo celisay muwaadiniin fara badan, kuwaasi oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala qaar ka mid ah wadamada caalamka sida Itoobiya, Iiraan, Hindiya iyo dalal kale. Weli waxaad daawanaysaa warka Mustaqbal. COVID-19 sidee ayuu u saameeyey howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM? Sidoo kale saameynta uu ku yeeshay isbeddelka lagu sameynayo marka waqtigooda dhammaado, warbixin isku soo koobaysa waxa ay noo haysaa wariyahayaga Shukri Xuseen Sabriye.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu shukaanta u hayaa dowlado kala duwan oo soo dirtay ciidamada joogo dalka si ay qayb uga qaataan xasiloonida, dib u dhiska ciidamada iyo awood ugu dhiibista si tartiib tartiiba. Waraysi uu bixiyey taliyaha qeybta koowaad ee ciidamada Uganda, Generaal Richard Otto, waxa uu uga hadlay saameynta taban ee uu howlgalkooda ku yeeshay cudurka COVID-19, maadaama bedel ay ku sameeyeen askarta xiliyada qaar kordhiyaan iyo adeegsiga isu gudubkooda. Taliyaha ayaa sheegay in qorshaha dhimista ciidamada xitaa uu saameyn ku reebay cudurkan sabab la xiriirta feejignaanta dalalka ay ka muujinayaan faafitaanka cudurka dilaaga ee coronavirus. Horaantii sanadkan, AMISOM waxay ahayd in ay yareyso tirada ciidamadeeda jooga Soomaaliya oo laga qaadayo ilaa 1000 askari oo militariga, lagana kala bixinayo qaybaha talisyada AMISOM si loo dhaqangeliyo qorshaha lagu dhimayo. Sanadkii 2017-kii ayaa la go'aamiyey in sanad weliba si tartiib tartiiba loo dhimo askarta AMISOM, iyada oo aan culays gaar ah looga dhigaynin ciidamada kale ee ku haraya talisyada iyo xeryaha si aysan u wiiqmin awoodooda. Uganda waxa ay mas-uul ka tahay waaxda koowaad ee howlgalka AMISOM oo ah gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, waxaana ka saaran waajibaad aada u culus marka la eego baaxadda dhulka loo dhiibay, ayuu yiri taliyaha. Jenaraal Richard Otto, taliyaha qaybta koowaad ee ciidamada Uganda, ma uusan qarinin culayska ciidan ee soo wajahay gaabiska howlgalladooda.
Walwalka askarta iyo niyadjabka laga muujinayo, balse dhammaan waxa uu dusha ka saaray COVID-19. Wadamada caalamka ayaa xaniban AMISOM, taageero dibadda iyo gudaha ayay heshaa. Askarteenna waan kala hadalnay in ay feejignaadaan amni iyo caafimaad ahaan, lagana taxadaro halista la kulanka bulshada oo cudurku ku faafo. Sidoo kale waa inaysan askarta caajisin oo aysan niyad jebin, ayuu yidhi Jenaraal Otto. Taliyaha qaybta koowaad ee Uganda waxa uu ku faanay in askarta uu hogaamiyaha u yahay ay ilaaliyaan sugidda ammaanka, xuquuqda aadanaha, sidoo kale ay ku wanaagsan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab oo ay aqoon u leeyihiin. Waxaa socda dhammaan dhabaha lagu gaarayo howlgalka, gawaarida ayaa socda, xitaa kuwa shacabka ayaa isaga kala gudbaya Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose. Askarta AMISOM ayaa isaga kala gudubta Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose, dib ayay ugu laabtaan, waxa ay tagaan meelaha aan saldhigyada ku leenahay sida Janaale, Marka iyo Baraawe, ayuu raaciyey taliyuhu. Waxaa la weydiiyey Jenaraal Otto howlgalkooda ka socda magaalada Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose, in uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo qorshooyinkii weerarada ay sameyn jireen. Taliyaha ayaa ku warceliyey: "Markii aan qabsaday Janaale, waxa aynu helnay xarun muhiima, waxa aan burburinay qaraxyo la diyaariyey. Wax weliba waxay hagaageen markii aan gacanta ku dhignay marinka dhanka webiga oo ay isaga gudbayeen Al-Shabaab. Buundooyinka iyo marinada kale duwan oo ay isaga gudbaan ayaan saldhiganay." Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey wada shaqaynta ciidamada qaranka Soomaaliya. Sanadkii tegay ayuu sheegay inay wadajir u qabsadeen deegaano dhowra, halka askarta oo keliya tageen deegaano buundooyin leh iyo meelo kale sida Sabiid, Caanoole, Bariire, Ceelsaliini, Awdhegle oo gacanta Al-Shabaab ka baxday bishii Maaj 2020-ka. Jenaraal Otto ayaa awoodda Al-Shabaab ee xilligani ku tilmaamay: "Al-Shabaab waxa ay dhumiyeen dhul baaxad weyn, waxay isku qariyaan dadka shacabka, waxa ay adeegsadaan hoobiyayaal ay kasoo dhex tuuraan rayidka." Jenaraal Otto ayaa sheegay in dhismaha iyo kordhinta awoodda iyo tayada ciidamada dowladda Soomaaliya ay tahay furaha keliya ee lagu furi karo sanduuqa dagaalka ee dhanka Al-Shabaab, waana marinta gunta looga daadegayo xoojinta ammaanka. Waraysiga taliyaha oo dheeraa waxa uu ku soo hadal qaaday qorshaha mustaqbalka ciidamada AMISOM, isaga oo rajeeyey in ay dib ugu laabtaan ciidamada Soomaaliya joogo waqti dheer si ay dib ula midoobaan ehelkooda oo ay hilow u qabaan. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho. Mustaqbal.
Puntland haddii aynu eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay amniga magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool inta u dhaxaysa Puntland iyo Galmudug inay dhistaan guryaha halkaasi ay ku leeyihiin, si aanan fursad loogu helin in falal amni darra ay ka dhacaan halkaas. Sida xogta warkan uu ku eegayo waryahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkan ku sugnaa Gaalkacyo ayaa ka hadlay ammaanka inta u dhexeysa Gaalkacyo, xuduudda Puntland iyo Galmudug. Madaxweynaha ayaa sheegay in la xaliyey wax walba oo khilaaf ahaa, haddana dadka loogu baahan yahay inay halkaasi kusoo laabtaan, guryahoodana si xur ay ugu noolaadaan. Saciid Deni ayaa sheegay in ay isla meeldhigeen madaxweyne Qoorqoor degnaanshaha labada xuduud Puntland iyo sidoo kale Galmudug.
Fariintayda u dambaysa waxaan u dirayaa deegaanka Gaalkacyo, meelaha ay iska galaan Galmudug iyo Puntland, guryaha durduursan dadkii lahaa ha dhistaan. Colaadama ma jirto. Xaafadda Garsoor iyo xaafadda ka soo horjeeda dadkii lahaa, hadday dibadda joogaan, hadday dhulka joogaan, waa inay dhistaan. Waa inaysan noqon meel tuugada ku dhuumato, balaayada laga soo abaabulo, shabaabka guri u noqoto. Galmudug waxaan rajaynayaa nimankii reer Gaalkacyoodoo Xamar aaday, war soo noqdo, dalkiina dhista idinkana. Axmed Fiqi waa sheega, wuxuu yidhi waa soo noqonaynaa. Waxaa la rabaa guryihii la dhiso, magaaladii la qurxiyo, nabadgelyadii laga wada shaqeeyo. Waxaa inoo ballana dalkan oo qurux badan inaan isku soo noqono kulamada dambe.
Saciid Deni ayaa kulamo ka wada magaalada Gaalkacyo. Sida uu sheegay, ajandayaal ayuu la imaan doonaa shirka Dhuusamareeb oo madaxda maamul goboleedyada ugu furmaya magaalada Dhuusamareeb.
Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warki.
Anigoo Nasriin ayaa idiin waramayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka iyaga. Nabadgelyo.